Anigoo ku magacaaban agaasimaha guud ee isbitaalkan, taariikhdiisa, siduu ku yimi fikirkiisu iyo ilaa yowmuna haadaa meesha xaaladiisu ay marayso, waxa laga filan karo oo maaragtay jaaliyadda ku nool deegaanadan waxa laga filan karo inuu ku soo kordhiyo, haddii aan wax yar ka taabanno. Magaaladan sidaa taqaaniin waxaa la odhan jiray Afgumasoorey magaceedii hore. Waa magaalo taariikhi ah oo aad iyo aad u fac weyn. Magaalo camiran bay ahaan jirta oo aad iyo aad kor ugu socota. Dagaaladii sokeeye ayaa saameeyey iyo abaarihii, musiibooyinkii waddanka dhacay. Dad badan baa ka qaxay. Waa magaaladii dhibaato weyn ayay maaragtay ku keentay arrimahaas dhacay. Waxaa loo baahday dadkii ku noolaan jiray in dib loogu soo celiyo magaalada magaca weyn leh, faca weyn leh, in dib loo nooleeyo. Waxaa la istusay dadku si ay ugu soo noqdaan magaaladii in loo diyaariyo adeegyadii noloshu ay u baahnayd. Adeegyada ugu horreeya ee noloshu u baahan tahay, biyo iyo cunto iyo amni iyo ka sokow, waxa weeye adeegga caafimaadka ayaa ku jira. Qof kasta oo naga mida maanta anytime ayuu xanuunsan karaa oo u baahan karaa dhakhtar, u baahan karaa isbitaal. Waxaa jirta dadkii deegaamadan ku haray markay xanuunsadaan isbitaal waxaa ugu sokaysay Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa ka sokaysay caqabad ah waddadii inay bacaad tahay, baabuurtu inaysan mari karin. Sidaa og tihiin, waxa weeye gabdho badan ayaa waxa weeye isku dhintay intii maaragtay la sii waday ama wax lagu qaadaba la waaye, ama wax lagu qaadaba la waayeba oo lagu gaarsiiyo isbitaalkii ugu sokeeyey. Dad muxsiniin ah oo jaaliyadaha dibadaha ku nool ka mid ah ayuu fikirkan ka soo maaxday halkan isbitaal in laga hirgeliyo, oo ugu horreeya walaalkeen Xabiib Sheekh Axmed, nin la yidhaahdo Australia ku nool. Jaaliyadihii waxaa la diiwaan geliyey dad volunteers ah oo dhowr boqol gaaraya. Qof kasta waxaa laga codsaday inuu $1000 ku tabaruco. Waxaa ka soo jawaabtay ilaa iyo 200 oo qof oo ballanqaad samaysa. Inta badan badankooda lacagihii way bixiyeen. Lacagahaas ayaa lagu bilaabay isbitaalkan in lagu dhiso. Baaxaddiisu waxa weeye 100 mitir oo lagu dhiftay 100 mitir. Derbi waxa uu leeyahay ilaa iyo 2 mitir gaaraya. Qolalka waxa weye laga hirgeliyey ilaa iyo hadda waxay gaarahayaan, kor u dhaafeen ilaa iyo 16 qol. Waxaa maaragtay dhismihii oo socda, hawshii oo socota, waxaa jirta hay'ad walaalkeen galabtii halkan uu nala fadhiyaa, Xasan Warsame Cali Godane, uu maaragtay la hadlay inay waxa weeye dhismaha ay qayb ka qaataan. Marka waxay yidhaahdeen lacag soo hartay ayaan haynaaye, lacagtaas maxaan idinkugu faa'iideynaa? Marka wixii aad noo dhisi kartaa noo dhisaa layidhi. Laba qol iyo ceel iyo solar lix baanal ayayna siiyeen. Intii kale lacagtii jaaliyaduhu ay soo aruuriyeen ayaa lagu dhisay. Masjid baad aragtaan ayuu leeyahay. Waxaa jira qoys muxsiniina oo baraag meesha ka sameeyey oo waalidkood u sadaqeeyey biyahaas. Intaas waxaa maaragtay ku xiga in gadaal haddana waxyaalo kale looga daray sabalaay in maaragtay lagu bilaabo isbitaalka inta ugu sahlanoo la heli karo in la keeno. Waxaa ka mid ah sariirta hadda deliveriga oo aan soo arkaynay. Waxaa ka mid ah sariiro tobaneeyo gaaraya. Waxaa ka mid ah qalab aasaasi ah oo shaqada maaragtay basic-ga ah lagu bilaabi karo. Qaybaha aan rabno inay howlgalaan waa qaybta maaragtay maternityga ama maaragtay umulisada, qaybta maaragtay caruurta, qaybta waxa weeye emergencyga, qaybta OPD-ga waxaa la yidhaha ama internal medicine, Qaybahaas ayaan rabnaa hadda inaan ku bilowno. Ilaa iyo hadda kharashkii isbitaalka uu ku shaqayn lahaa meel ma saarna. Wax yaroo maaragta dad muxsiniina oo jaaliyadihii ka soo jeeday deegaankan ay soo aruuriyeen ayaa lacag laga hayaa. Kuwaas ayaa intii maaragta ku sii shaqayn karta oo maaragta lagu saacidi karo shaqaalaha loogu talagalay inuu isbitaalku ku sii furmo oo ku sii shaqeeyo. Waxaa hortaagan isbitaalka, sida arkaysaan, caqabado badan inuu si fuul ah u howlgalo. Number one, waxaa loo baahanya in meel la saaro horta shaqaalihii mushaarkoodii, dhakhaatiirtii, nurses-kii, shaqaalihii kale caafimaadka mushaarkooda ilaa ay hadda meelna ma saarna, oo waa caqabadda ugu weyn oo na haysata weeyaan. Qalabkii uma dhammaystirna oo qalab badan ayaa waxaweye ka dhiman. Waxaa ka dhiman waxyaala ambalaastii ayaa ka dhiman oo qofkii halkan wax looga qaban waayo dadka lagu gaarsiin lahaa isbitaalaadka ugu dhow sida Gaalkacyo kale. Marka waxa weeye intii halkan maanta na daawanaysa, na maqlaysa, intii halkan xaadir nala ah oo isbitaalkan danaynaysa, waxaan ka codsanaynaa oo si naxariis loogu codsanaynaa, ayagoo Ilaahay dartiis u yeelaya, wax allaal wixii isbitaalkaas ay ku taakulayn karaan oo ku caawimi karaan inaysan waxaweye ka hagran. Qofkii cod ku taakulayn kara, qofkii waxaweye dhaqaalo ku taakulayn kara, qofkii recommendation ku taakulayn kara, qof allaala qofkii wax ku kordhin karaa inuusan haba yaraatee ka laba labayn. Shalay waxaa dhacday nin baa Ingiriiska iga soo wacay, "Xagee joogtaa?" "Halkaasaan joogaabaa idhi. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, "Maxaa ka qabanaysaa?" "Waxaan ka qabanaynaa ayaan u sheegay." Wuxuu yidhi, "Qof kasta soo kama qayb qaadan karo?" Markaasaa idhi, "Oo maxaa albaabada khayrka yaa xiray?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Anugu hadda tabarna ma hayee, $300 baan kuu soo dirahayaa, walaalow, iigu dar." Maalin dhoweed dalka Canadaan ka soo laabtay. Waxa weeye markaan soo baxay nin baan sheekaysanay. Sheekadii marka waxaa soo gashay isbitaalkan. Wuxuu yidhi, "Walaalow, aniga haddaan mana shaqeeye, $150 oo Canadian haddaan ku darsado ka war?" Waxaa idhi, "Khayr Allah kuugu bedelo, waa soo dhaweynaynaa." $150 oo Canadian ayuu ii dhiibay. Marka waxa weeye dadka haddii loo sheego oo maaragta baahidan ka jirta inay tahay albaab sadaqoo furan oo qof kasta uu ka qayb qaadan karo, waxa weeye waxaan is leeyahay dad badan oo badan ayaa ka qayb qaadan lahaa. Dadka miyigu laftigooda way ka qayb qaadan karaan xilliga abaarahan iyo hadda dhibaatadan jirta markii laga baxo, xoolo Ilaahay siiyo inay ayaga laftigooda sadaqo la baxaan. Isbitaalka waxaan istusaynaa wakhtiga fog inuusan ku shaqayn karin free, lacag la'aan inuusan ku shaqayn karin. Marka dadka deegaanka deganow, waxaan idinsii ogeysiinayaa oo aan maaragtay idiin soo jeedinayaa, adduunka waxa weeye meelaha goobahan oo kale waxaa lagu socodsiiyaa waxa la yidhaahdo fee for service, in qofka isticmaalaya wax yara oo lacaga uu bixiyo oo isbitaalka ugu tabaruco. Waxaas yaroo aad bixinayso waxaa laga yaabaa aakhirka inaad isku filaataan oo shaqaalaha mushaharkoodaba aad dabooli kartaanba intaas yaroo aad ku tabarucdeen. Qof kastoo caafimaad u yimaadaaba hadduu wax yar ugu deeqo isbitaalka, aakhirka waxaa la gaari doonaa in la isku filaado. Waana goolka aan tiigsanayno weeyaan. Isbitaalkan isbitaal faa'iido loogu talagalay ma ahan. Dabcan faa'iido aakhiro waa wax laga raadinayo. Waalid ayaa loo bixiyey hosbitaal. Magaca Waalid waxa uu ku yimi, waxaa la yidhi qof allaala qofkii shilin ku darsanaya, $1 ku darsanaya, ha u niyoodo waalidkiisa inuu u bixiyo sadaqadaas. Qof kasta waa jecel yahay waalidkiisa inuu sadaqo ula baxo, ama ha noolaadeen ama ha dhinteene. Marka waa arrintu waa sidaa weeye. Warbixin isbitaalka inaan idinka siiyo ayuu hadalkaygu ahaa. Anigu hadda waxa weeye waxaan joogaa Xamar baan ka shaqeeyaa. Dhakhtar waxa ku takhasusay cudurrada kansarka. Soomaaliya oo dhan waxaa dhakhtarka keli ah ee cudurrada kansarka loogu yimaado. Ilaa maaragta gobolladoo dhan ayaa waxa weeye Xamar xarunta aan joogo la ega yimaadaa, isbitaal la yidhaahdo isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Haddana isbitaal weyn oo waxaan wadnaa mashruuc Xamar laga dhisayo oo u khaasa cudurrada kansarka, hadduu Ilaahay idmo, oo isbitaalaadka adduunka la jaan qaadi doona. Isaguna waa guul maaragta noo soo hoyatay. Haddana isbitaalka ogaada, kor baan kala soconayaa, ma ahan inaan kala lugbaxay. Haddaan agaasimii ku magacaabanahay, dabcan macnaheedu waxay tahay markas inaan la soconayo xaaladda isbitaalka iyo horumarkiisa, inaan marna ka maqnaan doonin. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa madaxda iyo dadka shacabka.